Xoghayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, ayaa ka hadlay hanti dhowrka qaranka oo baadhitaan ku haya qaar ka mid ah wasaaradaha.
Waa hay-adaha ugu muhiimsan ee dalka ee ilaalinta hantida qaranka. Waad maqlaysay xeer ilaaliyuhu inuu lahaa qodobkani ma laha saamaxaad, ma leh damiinno, ma leh. Madaxweynuhu wuxuu inoo ballan qaaday in sharciga la ilaalinayo, lana dhowrayo, hantida ummaddana la ilaalinayo. Cid waliba way soo dhoweysay, raalli baanu ka nahay. Annagoo xusbiyadii mucaaridkaa baanu raalli ka nahay. Hase yeeshee maxaa dhacay? Waxaa cad taagdarrada iyo go'aan qaadasho la'aanta xukuumaddani in tiifiyada oo kuwaas waa laysaga jawaabayaa. Inay dabad u soo baxdaba may ahayn, in lagu war helay ummaddana qanciyaan ay caddaymo hor keenaan bay ahayd. Kala qabto saacad lama hayn karayo. Waxay u muuqataa in dad gaara la eryanayo, taasina mid looga fadhiyo xukuumadda maaha, waa mid aan ku dhaliilayno. Hadda hawlihii guud baa la galay, agaasimihii hawlihii guud baa la qabtay, kuwii hore, agaasimihii hore iyo xafiiskiisii loogu galay oo lasoo xidhay, iyada oo aanay ilamaa iyo hadda xafiiska waa xafiiska markay odhadku galaan waa la xidhayaa, taasi waa sharci. Laakiin waxaa taallaa war qodobkani xataa madaxweynuhu ma saamixi karo, siduu xeer ilaaliya noo sheegay ama xeerka.
Lahayd hanti dhowrka.
Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa, dee waxaa meeshii ka muuqata, maxaan iyaga uga baaqi? Xukuumad aan wada socon oo aan meel u wada jeedin ayaa muuqataa. Dalku wuu hoggaan la'yahay baan leenahay, dalku wuu hoggaan la'yahay. Hoggaankii dalka ee aynu ku ogeyn xukuumadda Kulmiye, ama ha hoosayso ama ha sarrayso, waxaa ka muuqda goldaloolooyinkaasi baa ka muuqda. Sidaa daraaddeed waa inay ummaddu u dhug yeelataa howlaha socda oo aan loo arkin inay wax walba xukuumaddu xaq u leedahay. Waxa weeyaan inay ummadda loo caddeeyo oo lasoo bandhigo wixii maqnaa, ciddii wax lagu helana lagu qaado.
Waa Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, Ariel TV, Hargeysa.